Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitri oo laga dareemayo suuqyada magaalada Boosaaso. Waxaa warbixintan magaalada Boosaaso inooga soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Halkan waa bartamaha suuqa magaalada Boosaaso. Waa xilli dadka intooda badan ay ka xagaabaxeen magaalada Boosaaso, xilligan oo lagu guda jiro wakhtiga kulaylaha ama xagaabaxa Boosaaso. Haddaba saaka waxaan booqannay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay dad badani ay u soo adeeg doonteen si ay u iibsadaan dharka ay ugu talagaleen inay ku ciidaan maalinta munaasabadda Ciidulfidriga. Dhaqadhaqaaqa ganacsi ee suuqa magaalada Boosaaso ayaa ah mid ku socday xowli, waxaana jira mashquul aad u badan. Dadka suuqa ka adeeganaya ayaa isugu jiray dad ka xagaabaxay magaalada Boosaaso oo u soo adeeg doontay iyo weliba dadkii horey ugu sugnaa. Waalidiin ilmahooda dharka ciidda u gadaya ayaa la arkayey iyagoo suuqa ku sugan, kuwaasoo farxadda ciidda uga faa'iidaysanaya in ubadkooda ay u gadaan dhar kala duwan.
Gabdhaha waxaa u yimi camburadan oo aad iyo aad hadda loo xiiseeyo noocyadan. Waxaa yimaadeen camburadan kale oo iyagana waxaa la dhahaa ambareela la dhahaa, iyagana waa kuwan aad iyo aad baa loo ciiday, ciidana la isugu diyaariyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Caruurta badan, hooyooyin badan, safaro fara badan, aad iyo aad baa la isugu yimaaday magaalada.
Sidaa daraadteed dadku aad iyo aad buu u fiican yahay, moorarkooda iyo ganacsiga ay soo shaqaysanayaan iyo si wax u gadanayaanba aad iyo aad buu noogu fiican tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dhar wallaahi dhar fiican baanu keennay, aad iyo aad u wanaagsan, oo nooga kala yimaadeen dalka China, Turkiga iyo Dubay bay nooga yimaadeen. Dhar fiican oo aad iyo aad u tayo leh. Waxaan ku soo dhaweyn shacabka Soomaaliya gacmo fureen iyo niyad furan ku soo dhaweynaynaa.
Dhar waxaan soo gatay casri oo hadda yimi oo faashiyonka hadda la xayeysiiye ah. Waa kaan, maasha Allah, aad baa sanadka wallaahi loo iidiyaa magaalada Boosaaso.
Inkastoo dharku qaali yahay.
Inkastoo dharku qaali yahay.
$40 marayo.
Laakiin waa iska cadi, waa iidun.
Inay dadku soo ilbaxayaan, la soo qabsanayaan.
Haa, dadku waa la caanbaxay.
Cajibaar Cabdiqaadir Maxamed.
Cajibaar, maxay iibsanaysaa?
Kabo.
Iyo?
Kabo iyo dhar.
Ka waran iidda? Dhar ma iibsatay?
Haa.
Dharkaaga qaab noocee u eegyahay?
Waa dhar guduud ah.
Alaabta lagu ciyaaro?
Alaabta lagu ciyaaro ma iibsan.
Qaybahan iibiyo waxaa ka mid ah saraawiishii, shaararkii, macawisihii, cimaamadihii, waxa weeye suudadkii, wax walba oo rag dharkiisa ah waa gadaa, ma garat.
Ma jiraan qiimo dhimis?
Qiimo dhimis haa, iidda aad iyo aad, iidda ciid dhimis ballaaran baan u sameynaa. Waliba dadka waxa weeye dharka ragga 90% waxa weeye waa sameynaa, adigu boqolkiiba waxaan leeyahay adigu 70 waxaan sameynaa qiimo dhimis, ma garat.
Munaasabadda u diyaargarowga ciidda ayaa magaalada Boosaaso waxay ku soo beegantay xilli cimilada magaalada ay aad u kulushahay. Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, laamaha ammaanka ayaa sheegay in ammaanka goobaha lagu tukanayo munaasabadda ciidda si weyn loo adkeyn doono. Yuusuf Maxamuud, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.